Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan hadda waa furtay, waana ku mahadsan tahay. Marka muuqaalka dhammaado, insha Allah waxaad ka xoroobi doontaa cabsida. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ka xoroobidda waxa la yidhaahdo cabsida khiyaaliga ah. Dhammaanteenna waxaan leenahay hadaf. Qof kastoo naga mid a wuxuu jecel yahay halka hadda uu joogo inuu sare uga kaco. Dadka qaar waxay doonayaan inay bartaan xirfado kala duwan. Dadka qaar waxay doonayaan inay horumariyaan noloshooda oo ay wax cusub bartaan. Iyadoo ay sidaa tahay, dabarka ugu adag ee dib u haya nolosheenna waa cabsida khiyaaliga ah. Qofka markuu isdhaho isbeddel sameey, xirfad cusub baro, wax un kusoo kordhi noloshaada, markiiba waxaa isku taagaysa cabsi. Wuxuuna ka cabsanayaa isbeddelkan iyo waxaan cusub uu bilaabayo. Waxaa la yidhaahdaa cabsidaas 99.9% waa wax khiyaali ah. Qofka haddii lagu weydiiyo, si sax ah loo weydiiyo, "Maxaad ka baqaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyo ma aqaano, laakiin waa cabsanaya." Halkaa waxaa ka dareemaysaa cabsida waa wax khiyaali ah, waana wax dib u haya nolosheenna. Su-aasha waxay tahay, sidee uga xoroobi karnaa? Dhammaantaan u baahan nahay inaan isbeddel samayno oo aan horumarino nafsadeenna, halka hadda aan joognana aan kor ugu kacno. Markastoon isku dayno inaan tallaab hore u qaadno, waxaa dib noo qabanaya cabsi. Markiiba waxaan isleenahay, waxaan ama ku fashilnaa, waxaan amay noqon waayaan sida ugu talagalay. Cabsida waa dabarka weyn ee ku xiran aadanaha qaar, una diidaya inay kor uga kacaan halkay joogaan. Sida ugu wanaagsan ee cabsida aad uga xoroobi karto waxay tahay marka hore inaad ku kalsoonaato nafsadaada. Su-aal: waxaan aad doonaysa inaad bilowdo, adiga ma rabtaa? Ma jeceshahay? Waxaan ma yihiin wax aad hubtid inay ku wanaagsan yihiin adduun iyo aakhiro? Jawaabta hadday haa tahay, waad saxan tahay. Ku soco waxaad doonayso, hadda bilow, ha baqin. Cabsidan waan kuu sheegay waa khiyaali, waana wax dib u haya noloshaada. Markaa wixii bilowdo oo aad muddo wado, waxaad dareemi doontaa inay meesha ka baxday cabsidii. Halkaana waxaa ka dareemaysaa inay tahay wax khiyaali ah. Marka hore dhis kalsoonida naftaada. Halka hadda joogto meel ka wanaagsan ayaad u qalantaa. Wax walba wanaagsan oo ka guuxaya maankaagana waad u qalantaa. Hana iloobin Allihii ku uumay inuu dhahay, "Waan karaameeyey reer Nebi Aadam," oo uu ula jeedo dhammaan aadanaha. Waxaa tahay qof karaamaysan, Allihii ku uumay ayaan awood ku siiyey. Waxaad samayn kartaa wax walbo awooddaada ah, weliba sida ugu wanaagsan. Ha ka baqin cabsida aan la garanaynin meeshay ka imaaday, oo bilow waxa wanaagsan ee ka guuxaya maankaaga. Dadka qaar sidoo kale waxaa welwel ku haya, waxaan ka guuxaya maankayga marka aan sameeyo, dadka siday dhihi doonaan, dadka siday arki doonaan. Taana waa qodobka labaad ee qofka dib u haya noloshiisa. Inaad ka walwasho dadka waxay ka aaminsan yihiin oo aad tallaab qaadi weyso waa caqabad kale oo ku horgudban nafsadaada. Waxaa la yidhaahdaa raaligelinta dadka waa yool aan la gaarin. Si kasta u tahay qof wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aqoon badan, ixtiraam badan, waxaa jira dad iska kaa neceb xitaa adigu aan waxba ka halayn. Sidoo kale waxaa jira dad jecel shakhsiyadaada, aqoontaada iyo qofnimadaada, xitaa adigoo aan wax abaala u samaynin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa aadanaha mucaaradna wuu leeyahay, muxaafadna wuu leeyahay. Tallaab kasta oo qaado oo aad horay u qaado, dadka qaar way ka heli doonaan, way kuu riyaaqi doonaan, wayna kaga mahad celin doonaan. Dadka qaarna way kugu dhaliili doonaan oo kama heli doonaan waxaan aad samaysay. Waa dabiici, nolosha caadigay ka mid tahay. Marka walwal iyo murugo yaysan kugu qabanin inaad ka walwasho Dadka waxay ka aaminsan yihiin ama waxay kaa sheegi doonaan. Sameey waxa wanaagsan ee laabta kaaga qoran ee aad doonayso inaad samayso. Hadda bilow. Meel iska dhig dadka hadalkooda, waxay ku dhihi doonaan, siday ku arki doonaan iyo sidoo kale cabsida. Waxaan ka guuxaya maankaaga marka aad bilowdo maalinta ugu horeysa, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad. Meesha way ka baxayaan cabsida iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin. Waxaana arkaysaa inaad ku taagan tahay waddo sax ah. Marka hore hal mid isweydii: isbeddelkan aad doonayso ma yahay mid wanaagsan oo horumarin kara nafsadaada adduun iyo aakhiro? Waxaan aad doonaysid inaad barato wax ku wanaagsan ma yihiin? Shaqadan aad doonaysid inaad bilowdo shaqo ku wanaagsan ma tahay? Dhammaan su'aalahaas hadday jawaabtu tahay haa, waad saxan tahay. Alla talada saaro, bilow insha Allah. Wax ka guuxaya maankaaga hadday wax wanaagsan yihiin, guulay kugu dhammaan doonaan, waana ku guulaysan doontaa. Ka xorow cabsida iyo dadka waxay kaa sheegayaan. Waan ka soo sheekeeyey cabsida oo wax khiyaali ah, dadkana ma raaligelin kartid. Dadka qaar waxaa samaysay way ku farxi doonaan, way kugu hambalyeyn doonaan, horay ku riixi doonaan. Dadka qaarna kama heli doonaan. Waana sunnaha noloshan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nabiga, oo khayra khalqillaah ahaa, markii dacwada loo dhiibay ee la yiri kac oo dig, dadkana diinta u sheeg, dadka qaar way raaceen, dadka qaarna way ka hor imaadeen. Dadka qaar waxaa dhacday ilaa shakhsiyadiis inay ku xadgudbaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay qof waalan ama qof saaxir ah. Waan ognahay khayra khalqillah wanaaggiisa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa bini aadamka dhaqankiisa qayb ayay ka tahay inay waxna nacaan, waxna jeclaadaan. Kaliya adiga waxaa ku wanaagsan inaad isweydiiso, muddana aad ka fikirto, waxaan aad rabtay inaad samayso wax wanaagsan ma yihiin? Haa, bilow, samey. Waxaan ku soo qaadanayaa tusaale yar oo ku saabsan cabsida iyo sida looga gudbo. 4 sano oo ka mid ah nolosheyda waxaan ahaa macallin ardayda bari jiray maadada loo yaqaano journalismka ama saxaafadda. Saxaafadda waa taqaanaan, waa maado practical ah marka laga soo tago theoryga la dhigo. Maadaama ay tahay maado practical ah, ardayga uu hadlayo, microphone uu ka hadlayo, marka hore waxaa jira waxa la yidhaahdo shock microphone, oo qofkan markuu ku cusubay microphoneka xoogaa gariir iyo cabsi ayuu dareemayaa. Dadka qaarna wayba dhididaan. Aniga waxaa samayn jiray oo qorshan ii ahayd ardayda inaan lababa ka dhiso. Kow, inaan ardayga ka dhiso inuu wariye noqdo oo uu maadadan ku xamaalan karo, siyaabo kala duwanna uu isticmaali karo. Saxaafadda keliya qasab ma ahan markaad barato inaad wariye noqoto, ee waxay ka caawinay inaad noqoto qof professional public speaker ah, dadka hortooda si xirfadaysan uga hadli kara, iyadoo wax cabsi ah, gariir iyo argagax aysan ku jirin. Sidoo kale waxay ka caawinee inaad ku xamaalato adigoo maraya dariiqa saxda ah ee saxaafadda. Marka ardayda mikrofono iyo qalaba iskuulka yaalay, maalmaha qaar sida Isniinta iyo Talaadada waxaan qaadan jirnay practical oo sida media caadiga ah ayaan u shaqayn jirnay. Sidoo kale ardayda waxaan bari jiray oo ka dhisi jiray dadka hortooda inay ka hadlaan, oo maalinta Axadda qaybaheeda dambe waxaan leehayn barnaamij la yidhaahdo Kumaa Tahay, oo iskuulka waxaa ka dhisnaa mimbar yar oo in microphone la saaro, ardayga uu imaanayo, kadibna ardayda ayuu isbarayaa. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Kumaa Tahay. Ardayga markuu mimbarka imaado ayaa waxaa la weydiinaya su'aal ah: "Kumaa tahay? Isqeex, sheeg." Maalmaha ugu horreeya ardayga markuu soo hor istaago 20meeye arday ah, xoogaa cabsiyaa jirta, gariirna wuu jiraa. Haddii aa weydiiso dhahdo, "Maxaa ka baqaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Macalin, ma aqaan, laakiin xoogaa waa baqaya." Waa cabsi khiyaali ah. Maalinta koowaad xoogaa cabsi iyo gariir iyo jareysaa jiro, laakiin wuu hadlaa. Ama gariir ha ku hadlo ama hasku dardar hadalka, inuu hadlaa qasab ah. Muddo kadib ardayga markuu dhowr bil waxaas wado, maalin waxaa dhacaysa inuu soo istaago mimbarka uuna u hadlo si professional ah.
Meeshana way ka baxaysaa cabsida. Halkaa waxaa ka dareemaysaa cabsida waa marka hore oo keliya. Haddii aad waxaa bilowdo oo aad ku celceliso, waxay ka mid noqonaysaa dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga. Cabsidana meesha way ka baxaysaa. Nuxurka barnaamijkayga maanta wuxuu yahay, walaal, waxa dib u haya noloshaada waxay tahay waa cabsida iyo sidoo kale inaad ka walwasho dadka waxay kaa aaminsan yihiin ama waxay kaa sheegi doonaan hadda isbeddel samayso. Waan kuu soo koobayaa. Cabsida 90% waxaa la yidhaahdaa waa wax khiyaali ah. Keliya bilow waxaan aad doonayso inaad samayso. Isbeddelkan aad doonayso inaad isbeddesho bilow. Xirfadahan cusub baro, bilow. Shaqadan cusub bilow. Wax walba aad doonayso keliya hadday yihiin wax wanaagsan, bilow. Tan labaad, dadka ma raaligelin kartid. Horaan kuugu sheegay, si kasta u tahay qof wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadka qaar way jecel yihiin shakhsiyadaada. Dadka qaarna xitaa adigu wax dhib u geysan kuma arki karaan, way iska kaa neceb yihiin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa waa dabiici dadka qaar inay ku jeclaadaan, dadka qaarna ku nacaan. Adiga keliya hal midaa waajib kuga ah oo kula gudboon: labadoodaba, kuwa ku jecel iyo kuwa ku naceb, ixtiraam iyo qadarin u muuji. Hadday ku soo baahdaan, wax awooddaada u samee. Intaasaa waajib kugu ah. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadda wixii ka dambeeya wax cabsi ah kuma geli doonto markaad doonayso inaad wax samayso ama isbeddel samayso. Sidoo kale waxaan rajeynayaa wixii hadda ka dambeeya muhiim kuma noqon doonto inaad ka walwasho dadka waxay ka aaminsan yihiin ama waxay kaa sheegayaan. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.